Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Nabad iyo nolol kuwaar ayaan idin leeyahay. Waxaan rabnaa inaan maanta sameyno, asxaabtayda, waxaan rabaa inaan sameeyo caanaha macaan, condensed milk ayaan rabaa, asxaaba, inaan sameeyo. Halkan waxaa ii yaala koob. Koobkan ayaan waxaan ku shubanayaa 2 koob oo caano ah ayaan ku shubanayaa, insha Allah. Waa caanaha macaan ee freshka ah. Labada koob ayaan ku shubayaa. Waxa aan ku cabirinayo waa koobka shaaha. Waxa kaleeto aan ku darayaa midhkiis, koobka mugiis oo ayadana sokorta cad ah ayaan ku darsanayaa. Walaalahay, waa koobka mugiis oo sokorta cad ah. Sokorta isticmaalaya sokorta cad, waad isticmaali kartaa midda madow, wax barabaleen ee ma laha, laakiin xoogaa midabka ayay iska kaa bedeleysaa hadhow oo maaragta xoogaa yar guduud saa-id ayaa ku jira hayo markii maaragta aad ku shubato sokorta madow. Maasha Allah. Waxa halkan ii yaalo waa qaado ah baking soda ayaa ii yaalo. Bismillaah. Waxaan shidayaa, asxaabi, dabka ayaan shidayaa. Dabka ayaan saaray, walaalahay, waan walaaqayaa inta ay sokorta ka baaba'ayso ee maaragta ay kaga dhamaanayso ayaan walaaqayaa, insha Allah. Marka ay sokorta ku dhamaatana waan engeginayaa, engada ayaa noo soo karaya, insha Allah. Maasha Allah, walaalahay, saas ayuu noogu karayaa. Caanihii way karayaan, way burahayaan. Waa inaad ilaaliso oo aad kor taagnaato ama dab hoose aad ku shidatid waaye, insha Allah. Saas ayay u burayaan. Maaragtay, ilaali oo ka ilaali, maxaa la dhihi jiray, buritaanka ka ilaali, insha Allah. Buritaankooda waa soo yaraanayaa, asxaabtayda. Marka buritaankooda uu soo yaraadana waxay ku cadaynaysaa yacni inuu soo bislaanayaan oo ay diyaar soo noqonayaan. Marka waa inoo saaraanayaan wax yar, asxaabi, aan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Asxaabi, buritaankii way joojiyeen caanaha. Waxaan ku darsanaynaa qaadadii meeshaan igu diyaarsanayd oo baking sodaagaheed ayaan ku darsanaynaa. Maaragta iga buraana ka baqayaa, taas waan ugu daraya waxyar wax yaraan ugu darayaa. Hadda dabka waan ka damiyey. Haddii dabka u shidnaan lahaayeen way soo buri lahaayeen, zaaid bay usoo buri lahaayeen. Kay degto ayaan u shidaya, insha Allah, in badan ay degto. Way degtay, walaalahay. Hadda ayaan dab yar oo gaaban aan u shidayaa. Inoo soo karayaan.
Dab yar oo gaaban ayaan u shiday. Taas waa ay degeen, waana ay soo adkaadeen. Marka hore ayaan ku saartay, asxaabteyda, digsi weyn aniga aan ku saartay. Marka waxaa fiican inaad ku saaratay digsi weyn si ay maaragta hadday soo burto aysan dirba kaaga daadanin. Asxaabi, waa uun noo soo bislaadeen caanaheeni, saasay usoo ekaadeen insha Allah. Haddana baaquli ayaan ku shubaynaa, waan isla arkaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabi, caanaheeni saas ay kusoo baxeen quruxda badan markii aan maaragta aan kasoo dejiyey oo aan kusoo shubay baaquliga. Fadlan ka faa-iideysta. Maxay ogyihiin hadda ama ay ka duwan yihiin condensed milk? Waxa waaye waxaad gacantaada ku hagaajisato ayaa wax walba kaaga fiican, xag caafimaad iyo xag walbaba insha Allah. Ka faa-iideysta, u share garee eheladaada iyo aqrabadaada si ay uga faa-iideystaan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo YouTube channelkeena aad soo booqatana, subscribe noo saar, share, like iyo comment. Asxaabtayda, waa walaashiino idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.